28 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Ceerigaabo. Ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag ayaa munaasabadaasi kusoo bandhigay dhoolatus ciidan, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay kusimaha taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaale Dhexe Rashiid Cali Dhigane, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee gobolka, abaanduulaha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, Gaashaale Dhexe Rashiid Cali Dhigane, ahna kusimaha taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan.
Sidaa darteed ciidanka qaranku shaqadiisu way badan tahay, waajibaadkiisuna guud ahaan ciidanka qaranka waxaa weeye difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee laba taabtaanka. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa biyo kama dhibcaan, waana laba taabtaan. Waxa gaadh ka ah oo heegan u ah, diyaarna waa inay naftooda u huraan ciidanka qaranka. Maanta calanka iyagu wuxuu sulan yahay Dhahar, waxaana jooga ciidanka qaranka oo hormoodka ahaa sulista calanka.
Soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay.
Ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa, madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Qaranka mar labaad iyo million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Waa hambalyo maanta aanu u hambalyaynayno haddaannu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waan hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigane waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sannad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan. Waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxa saldhig u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.